Weeye dunidu marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba.
Macaniya qaraar lagu maasayaa.
Taariikh maguurtada mar waliba xustaa. Meerta weeye dunidu marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba.
Macaniya qaraar lagu maasayaa.
Taariikh maguurtada mar waliba xustaa.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeya dadku mahadiye.
Mashaariicdu fuliyeyba mid mid aanu sheegiye, murtidan dhagaysta.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeya dadku mahadiye.
Mashaariicdu fuliyeyba mid mid aanu sheegiye, murtidan dhagaysta.
Ka ballan qaaday waddadan inaan laami saaro. Laami ma la bilaabo mise lama bilaabo? Weliba waa la wadi, waxaa la geenaa Bool Argi midaas soo marayso meesha airstripka Madiina Hospital, taana waa la wadi, kore iskaga dhacay. Caawa xalay magaaladan dhex marnay. Caawa street lightska haddii la shidi waayo, mar dambe ay salaameen.
Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheen masaaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Waa mahad Ilaahay, mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay.
Hooyooyinka annaga iyo gabdhaha annaga waa qaali. Gabar Soomaali ah oo xijaab qabto oo sharaf leh oo ka soo baxday, markaad boodhaboodha raacine, iska lugee, iska lugee. Tugtuga ama tugtugu fiican waa meel ama tugtug raac, waa gaari fiican oo nadaamsan oo adiga iyo qofka wada isma arkaysin, laakiin boodhaboodha waan gadaal ka fuuli, reer nin baa dhabarka qabsan.
Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheen masaaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Waa mahad Ilaahay, mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay.
Madaristii qur-aankiyo macdyadeeni diinta, muslin xoojintiisa, matidiyo agoonta u maciinidooda.
Mudane Aadan Bare, mid taagan weeyaan.
Doorashada egii la ridi oo sanduuqa aad kor tagto, si fiican dhegeysta. Doorashada qofka dooran waa inuu noqdo qof ahlul islaam ah oo tukan oo muslim ah oo madrasada dhisi oo qaad cunaynin oo madrasada iyo masaajida culimada dhisi.
Waad inaad dooratiin madax dhulka dhisi oo waddooyinka dhisi oo korontada keeni oo bursary-ga bixin oo hooyooyinka gargaari. Laakiin waxaa idiin sheegi oo jiro, waad fiicantihiin, diyaar baad tihiin, doorashadaad nagu dheeraad somo soo waa la soo dhaweyn lahaa. Aniguna waan dooran leh.
Madaristii qur-aankiyo macadyadeeni diinta, muslin xoojintiisa, matidiyo agoonta u maciinidooda.
Mudane Aadan Barre, mid taaga weeyaan.
Deeqaha muhiimka, durusiyo waxbarashada, waxbarashada, waxbarashada
loo keenay weeyaan, mas-uulkaynu leenahaye Mowlow inooda.
Deeqaha muhiimka, durusiyo waxbarashada, waxbarashada, waxbarashada
loo keenay weeyaan, mas-uulkaynu leenahaye Mowlow inooda.
Mudanaha dadkiisa muraniyo dhibkay jiray kalama ganaan jiray miyiyo magaalaba.
Meel isugu keeno maslaxadooda galayo midigta isu saare.
Mudanaha dadkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognay Bula Iftiin, Bula Iftiin ward. Waxaana mashruuc meesha aan ka gelinayno oo waddada Bula Iftiin ka bilaabanaysa iridda xafiiska guddoomiyaha gobolka Ambassador Saalehe ilaa iyo aadayso Buul Argi, intana kaga darayso waddada Dhekaburey oo taqriiban ilaa iyo 7 kilomitir ayaa la dhisayaa oo lacagteeda ay gaarayso 250 milyan. Waxaan kaloo aan ka shaqaynay sidii korontada iyo street lightka Bula Iftiin kor hor loo marin lahaa oo ay waddadaasayto hadda korontada way dintay dib loo soo celiyo. Waxaan kaloo maaraynay inay iskuullada Bula Iftiin, Iftiin Girls iyo Iftiin Primary School kollow aan ku dari doono iskool cusub. Kabacdi waxaan sameynay shir weyn oo ay dadweynaha iskugu soo baxeen oo arrimo badan ay ka cawdeen, arrinka boodhaboodhaga ay hooyooyinka ay dhacayaan ama boorsada ka xoogayaan. Waxaan amar ku bixinay oo dowladda aan amar ku siinay qaybta nabadgelyo suginta inay nimanka boodhaboodhaga ama magaalada ay ka baxaan ama falxumada iyo tuganimada ay wadaan ay joojiyaan. OCPD-ga magaalada amar baan ku siinay inuu nimankaas soo qabto oo hooyooyinka ay xor noqdaan oo ay mar dambe lagu dhibin waddooyinka. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheega meeshan, haddaan nahay xisbiga Jubilee, Mandera iyo Wajeer iyo Isiolo iyo Marsabit iyo Garis iyo Tana River, waxaan ku tashanay inaan annaka aan dhisno xisbiga Jubilee. Waxaana u dhisaynaa sababo fara badan: waddada Gaaris Madoogaasha ilaa Wajeer ilaa iyo Mandera oo hadda socoto, korontada Kenya oo waddanka oo lagu soo xiray, carruurtii imtixaanka bixinayeen standard 8 iyo form 4 oo laga reebay oo la yidhi dowladda qarashka qaadani. Waxaan kaloo u dhisaynaa nabadgelyada oo la sugay oo gobolka Waqooyi Bari dib uu nabadgelyo usoo galay oo wiilasheenna la keenay. Marka waxaa jira niman meelaha wareegayaan oo cidahooda ay soo naceen oo shalay shir jaraa'id qabteen. Xildhibaanka laga soo doortay Balambala, tolkii uu ka dhashaa intay fadhiisteen bay dhaheen, "Xilka waan kaa dhignay." Waxaa lagu beddelay wiil la yidhahda Cabdi Cumar Shuuriye oo dantii qowska ayaa yaa goysay. Mheshimiwa Ore oo Wajeer West, asagana ciddi uu ka dhashay Reerow Maxamuudaa fadhiisteen, waxay dhaheen wiil kale oo Qoloosh la dhaho yay la soo baxeen. Haddana reer Wajeer South way fadhiisteen, khaasatan beesha la yidhaahdo Maqaabulka way fadhiisteen, waxay dhaheen Mheshimiwa Cabdullaahi Diiriye, adigana hoggaanka safarta nin kale ku wareeji. Wiil Khaliif la yidhahdo oo DC ahaan jira ayay la soo baxeen. Marka waxaan la yaabanahay niman xilka laga wareejiyey ayaa nasiib daro Raila Odinga u ololanaynayan. Raila Odinga yo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, war waad khasaarte, tala way kaa tagtay. Waxaa kugu soo hara waxaa weeye rag hoggaanka laga qaaday, hoggaankoodii kursigoodiibaba haynine, adig codkay ku keenayin maxay tahay? Marka ummadda Soomaalidana meelay jirto waan tashanay, dowladda ayaan annaka qayb weyn ka leenahay. Dowladda Jubilee waan soo dhisnay 2013-kii doorashadii hore waan ka faa'iidnay, wasiiraan ku leenahay, xogeeyo joogtaan ku leenahay, qaybta horumarka dhulka annaga wuu soo gaaray. Soomaalida ganacsata baan nahay, nabadgelyaan helnay. Annaka haddaan nahay qabiil, haddaan nahay gobol, shirka waxaan intaan fiirinay, waan sahminay, waan siga sigaynay, waxaan aragnay dantaannada waxay ku jirtaa dowladda iyo Madaxweyne Uhuru uu hogaamiyo iyo xisbiga Jubilee. Wajeer, Mandera, raggii hataa mucaaradka ku jira oo Wajeer kuddi waxay soo galeen xisbiga Jubilee oo Mheshimiwa Cilmiga Keenaan uwen yihiin. Gaaris dadkii mucaarad ku jira, Mheshimiwa Cabaas Ijaara wuxuu soo galay Jubilee. Mheshimiwa Daahiye waxaan ku wadnaa inuu Jubilee soo galo weekend dhexdiisa. Marka ummaddaannada annaka hoggaanku haynaa, annakaa u talinaynaa. Marka waxaan leenahay raggaas xumbada ee qaade, rag xumbo qaade, nin kale oo asagana badda qaadayso, nin xumbo qaada nin kale wax uma qabanayo. Soomaalida waxay ku maamaadaa, egay siigada imaato nin kasta ishiisu qabsan, nin kale ishiisa u qaban oo siigada ka reebi ma laho. Cabdikeey iyo ninkii ahaa Lakalow iyo Ore waa niman siigada qaado, ishooda bay haystaan, ishi Raila siiga kama bixin karaan. Marka waxaan leenahay ummadda hajiha wareerina, waad ogolaateen inaad harteen. Lakalow wuu ogolaaday, Ore wuu ogolaaday, Cabdikeyna wuu ogolaaday, rag kalaa la soo bixiyey. Midnimo aan keenno, dowladda aan dhisno. Mudane Raila Odinga, gobolka Waqooyi Bari wuu kaa tashaday. 2007 ku soo dhisnay, mucaaradaa nagu tuurtay. 2013 intiina ku raacdana oo Wajeer aheedna way soo noqotay. Marka waxaan leenahay warka waa intaas.